Maalintii shalay ahayd waxaa iscasilay xubintii komishinka doorashooyinka ugu jirtay xisbiga Wadani, islamarkaana waxa uu isla shalayba xisbiga Wadani uu si deg deg ah u magacaabay, Madaxweyne Biixina uu u gudbiyey xubintii u buuxin lahayd booskaasi. Xisbiga ayaa xubintiisa cusub ee komishinka doorashooyinka u magacaabay shaqsigii ugu khibradda badnaa doorashooyinka, islamarkaana leh khibrad ka badan 12 sano oo ah maamulidda arrimaha doorashooyinka. Halkanna waxaanu idinku soo gudbin doonaa taariikhdiisa shaqo iyo midiisa waxbarasho ee xubinta uu xisbiga Wadani u magacaabay komishinka doorashooyinka. Siciid Maxamed Cismaan oo ah xubinta uu xisbiga Wadani u magacaabay inuu ka mid noqdo xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, waxa uu muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo sanadkii 2012 ku biiray komishinka doorashooyinka qaranka. Waxa uu komishinka doorashooyinka uu kasoo qabtay xilal kala duwan, waxaana 8dii sano ee ugu dambeeyey, 2014 ilaa 2022, uu ahaa agaasimaha waaxda howlgelinta, Director of Operation. Muddadii uu joogay komishinka doorashooyinka waxa uu mas-uul ka ahaa hogaaminta howlaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxa uu soo maamulay shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin doorashadii deegaanka ee dhacday 2012. Waxa uu ahaa agaasimihii shaqaalaha xilligaasi. Sanadkii 2016 waxa uu ahaa agaasimihii waaxda howlgelinta. Waxa uu soo maamulay diiwaangelintii codbixiyaasha ee dhacday sanadkii 2016. Waxa uu sidoo kale howlgelinteeda uu hogaaminayay doorashadii madaxtooyada ee dhacday sanadkii 2017, diiwaangelintii dhacday 2020, 2021 iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee dhacay bishii May 2021. 2022 ilaa 2024 waxa uu ahaa la taliya madax bannaan, independent consultant, oo la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, waxaana shaqadiisa u badan ay ahayd dalkan Kenya, magaalada Nairobi, oo uu shaqooyin la xidhiidha doorka ay tiknolojiyadda casriga ah ay ku leedahay nabad dhiska iyo dimuqraadiyadda ka shaqaynayay. Waxa uu sidoo kale jaamacadda Sant'Anna School of Advanced Studies ee dalka Talyaaniga uu kasoo qaatay shahaadada labaad ee master degree ee maamulka iyo dejinta siyaasadda doorashooyinka, Master in Election Policy and Administration. Waxaa sidoo kale uu macalin kasoo noqday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxa uu la soo shaqeeyey hay-ado caalami ah iyo shirkado gaar loo leeyahay intii u dhexaysay 2010, 2012. Xubintan cusub ee komishinka doorashooyinka u magacaabay xisbiga Wadani waxa uu khibrad ka badan 12 sano uu u leeyahay arrimaha maamulka iyo hagidda doorashooyinka. Sidoo kale waa aqoon-yahan bartay arrimaha doorashooyinka, isla markaana ku haysta shahaadada labaad ee master degree.